Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Inkasta oo faytamiinada iyo mineraliska iyo macdanaha uu jidhkeennu ugu baahan yahay si aad u heer sarraysa ama si isku mida, haddana waxaa jira macdano aad ugu sii fiican dhinaca raganimada, xoojinta raganimada, awoodaynta raganimada iyo inay xubnaha taranka ee raggu ay kobcaan ama markaa isbeddel ay ku sameeyaan oo koritaankoodu qaab dabeeciya uu isku beddelo. Waxaynu soo qaadanaynaa macdanaha ugu fiican ee dhinaca ragga aadka ugu wanaagsan. Haddii aynu soo qaadanno macdanta zinc, waa macdan laga helo xayawaanka, gaar ahaan xayawaan badeedka layhaa oysterka. Waa xayawaanka qoraalkiisu shaashadda inoo saaran yahay, sawirkiisuna sidoo kale uu shaashadda dabadda inooga muuqdo. Xayawaankaasi waxa uu aad qani ugu yahay macdanta zinc, waxaanu ka mid yahay haldoorka ama cuntooyinka badaha laga helo layaa seafoodka, cuntada ugu fiican ee dhinaca raganimada aadka ugu wanaagsan. Xilliyo hore ayaa waxaynu tilmaamnay nooc ka mida kalluunka ama noocyo ka mida kalluunka oo aada ugu wanaagsan dhinaca raganimada. Guud ahaan cuntooyinka badaha laga helo ayaa waxay yihiin kuwo aada ugu fiican kobcinta raganimada, awoodeynta raganimada iyo dhinaca kulanka sariirta lamaanaha ragga iyo dumarkaba inay sar u qaadaan. Dhinaca kale, borotiinka ayaa iyaduna door muhiima ka ciyaarta awoodeynta iyo kobcinta iyo saruqaadka raganimada. Borotiinka laga helo digiraha aynu isticmaalno ama digirka asliga ah ee dabeeciga, nooceeda midhyarka ee guduudka ama casaanka, oo qofku uu caano ku darsado ama ninku uu caano ku darsado habeenkii isticmaalo, isagoo jidhkiisana ilaalinaya, kaydsa badan isku dayaya, ka fogaanaya waxyaabaha xunxunaya inay si qaldan biyihiisu ay ga soo baxaan, se inuu ficilka siigada ku dhaco ama inuu markaas siyaabo kala duwan oo siyaabo qaldan biyaha uu iskaga keeno. Dhinaca kale, kalluunka ayaa isaguna door muhiima ka ciyaara. Dambayn, midhaha lowska oo iyaguna qani ku ah macdantan ayaa waxay ka qayb qaataan dhinaca raganimada inay xoojiyaan ama ay sar u qaadaan. Mar kasta oo gobacaagu bato, unugyada shahwadaadu ay badato, biyahaagu ay bataan, raganimadaadu ay isgaadho, isla markaana jidhkaaga muddo badan aad ilaaliso, waxaa qaab dabeeciya u weynaada oo u kora xubinka taranka ee ragga, taas oo inta badan aad laynoo soo weydiiyo, iyagoo ragga qaar ka mid ay aad u raadinayaan waxyaaba aan dabeeci ahayn oo hadhowto waxyeello caafimaad ama dhibaato caafimaad oo ka daba tegaysa ku abuuraysa. Haddaba ilaha aynu xusnay ee laga helay macdanta zinc iyo sidoo kale borotiinka oo isagana aynu tilmaamnay goobaha laga heli karo, haddii aad isticmaasho jidhkaaguna uu kaydsan galo, waxaad arki doontaa awood dabeeciya oo dhalatay, isbeddel ay indhahaagu si toosa u qabanayaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii koobnaa. Fadlan la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay inay muuqaaladeena ay ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum.